Meeshan baabaadeed arkaysaan ay magaalo tahayoo Jabuuti halkan looga iibiyo idaha dabaaxadda ah, oy saylad leedahay oo guryo bacadlayowo ay leedahay, ayaan macnaha anagu aan soo gaaro oo yaraayo oo kuray ahaa. Intan dambe waxaa sii baabiiyey waxa weeyaan magaalada Harta Sheekhay ku soo dhowaatay.
Saaxiibayaal, gurigan iga dambeeya wuxuu ahaa guryihii ugu horreeyay loogu hordhisay ama marihii dambe la dhisay ee garanaysa waqtigaa sanamta. Aniga awowgay baa lahaa, Allaha u naxariistay. Saaxiibayaal, gurigan iga dambeeya hadda waxaa lagu sheegay inuu ahaa taliskii guud ee SNM.
Waxay ku lahaayeen hadday dagaal ahaydna waaba lagu galay oo galab habeen waxaan garanayaa habeenada ka mid ahaa oo ciidankii SNMtu uu meesha ka maqnaa oo in yaroo Muuse Biixi iyo in yaroo ka mid ahoo madaxii ay joogeen oo ciidankuna ka guuray, oo waxaa jirtay deedna ay ogaatay dowladdii Soomaaliya faqashtii habeennimadii duulimaad lagu soo qaaday Allay Badi baa lagaga soo duulay ciidan malaha dee boqolo ayaa soo baxay ilaa maqaamkan ay xagga dambe ka mareen inay meeshaba gebigeegaba ay qabqabtaan saraakiisha.
Saaxiibayaal, waa idin salaamay. Halkan ku suganahay waa banka dhanka bariga ka xiga magaalada Harta Sheekha. Meel taariikh labaan u socdaa, Dibiilaan u socdaa. Haddii la yidhahdo bajaajyadaas baan wadanaa. Bal Dibiile waxay caan ku tahay taariikhdeeda, xogtaasoo dhan baad nooga fadhidaan waan soo tabin doonaa haddii la yidhaahdo. Halkaanaan ku dalxiisi doonaa. Aniga waqti badan baa igu dambeysay, ilaa iyo 18, 17 sano meelahaas. Anoo yar baan beri xoolo mariyey ama xoolahaba egteeda ku eegi jiray ama aan ka soo waraabin jiray maadaama ay barkada leedahay. Markaa bal saaxiibayaal, halkaas in tegaynaa maanta. 17 sano meelaad ku noqotay kolley xusuus bay kugu leedahay. Ha isla soconno. Hadduu muuqaalku soo gaaro, like gare, channelka subscribe gare, nagu soo biir. Ina mari saaxiibayaal, bajaajtaasaan la soconnaa, bajaajtaasaan fuulaynaa. Soo soco, soo soco Shaaficow. Gaadiidkaygu waa bajaajta oo markii labadan bajaaj ku safro, walow hadda ay gaaban tahay. Meel yar dhow aan tegayno. Namar waa dhanta saaxiib. Saaxiibayaal, halkan aan ku suganahay waa Dibiile. Ballayga waxaa la ballayga Cabane. Waa halkii ay ka bilaabmatay aasaaskii magaaladan ama halkan Dibiile. Dibiile taariikh weyn bay leedahay. Bal odayaashii deegaanka joogan ka wareysan doonaa. Halkan marka ballayga la qoday ayay dergadahaas hadda iga dambeeya oo kuwii ugu horreeyey la dhisay yahay ay ma garanaysaa la dhisay. Xaggan baynu soconaynaa, odayaashii deegaanka halka jooga. Meeshan taariikh weyn bay leedahay, bal iyagaa inooga warramaya hadduu Ilaahay dhaahdo. Muuqaalkan inaad xiisayn doontaan baan rajaynaya. Ballaygana ballayga Cabanaa la yidhaahdaa. Waa halkii ugu horreysay ama waa halkii u sabab ahayd inay Dibiile noqoto Dibiile ama la dhiso oo halkan la soo dego. Waynu soconaynaa, odayaashaynu tegaynaa. Bal namarya. Saaxiibayaal, halkan aan ku suganahay waa dergadihii lagu bilaabay ama waa dhismayaashii ugu horreeyey ee laga dhisay halkan Dibiile. Gurigan ayaa ugu horreeyey sida laga sheegay in la dhiso. Salaamu calaykum, iska warrama. Waxaan idhi waa gurigii ugu horreeyey ee Dibiile laga dhisay gurigani. Haasaasa la yidhi. Taariikh weyn buu leeyahay. Qiyaastii ilaa lixdamaadkii inuu ku horreeyey waana loo sheegay inta la dhisay. Wuxuu ka samaysan yahay waa qoryiho iyo ma garanaysaa salab ciid la isu gekeeyey. Sidaa kale ka daa. Saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay waa Dibiile. Halkani taariikh weyn bay leedahay. Odayaashii deegaanka la joognaa meeshan taariikhdooda wax badan ka ogaa. Hadduu Ilaahay kuu idmayo, bal iyagaa inooga warrami doona.
Waxaa la yidhaha Dayd Maxamed Shire.
Daybow, Dibiile taariikhdiisa oo kooban bal nasiib.
Dibiile dee waxa uu ahaa intaa aan jirayba way jirtay horta meeshu.
Way.
Waxaana aasaas u ahaa baa laygu ogiyey ballaygaa yaree halkaa awlanee halkaa ku yaallay ee idinka biyuhu ku jiraan, kaasaa aasaas u ahaa. Sababtoo ah dee dadku dhulku waddanka marka hore muu lahayn baraag. Dhulku wuxuu ahaa dhulkaa dee qarfada ah ee iska qallalan buu ahaa. Ballayganaa laga qoday, biyihiibaa galay, waa la soo duldegay, waababaa laga sameeyey, waababkiibaa maqaaxiya laga dhigay, maqaaxiyihiibaa ku dambeeyey markii dambe sida la iigu sheegay dergadahan.
Markii berkadaha la qoday baa dergadahana markaa la sameeyey. Muddadaasi aniga way iga horreysay, way iga daaweeyey. Annagu iyadoo meeshan baabaadeed arkaysaan ay magaalo tahayoo Jabuuti halkan looga iibiyo idaha dabaaxadda ah, oy saylad leedahay oo guryo bacadlayowo ay leedahay, ayaan macnaha anagu aan soo gaaro oo yaraayo oo kuray ahaa. Intan dambe waxaa sii baabiiyey waxa weeyaan magaalada Harta Sheekhay ku soo dhowaatay ayaa horta looga guuro dee baayac mushtarkeygii iyo guryaheedii iyo nidaamkeygii xaggaasaa loo kacay. Haddana magaalada Harta Sheekhu halkay ku dhisan tahay biyaha waa baraagta Dibiilo weeye. Booyaduhu halkan uunbay biyaha unbay ku magaalowday oo ay ka cabtay oy ku magaalowday oo iminka dee ay ku gaadhay ilaa heer biyo lasoo geliyo. Hartii Sheekhu halkay ku gaadhay magaalo ku noqotay waa halka, ilaa iminka halkan ay ka cabtaa. Taariikhdaasi waqtigaas sidaasay iigu horreysay oo anu iyadoo dee magaalo magaaladan ka ballaaran oo ka qurux badana baa soo gaadhay.
Taariikh kale oo lagu xasuusto ma jirtaa halkan?
Taariikhda kale lagu xasuustaa waxa weeye halkan aasaaskii SNM halkii ay soo degtay weeye. Gurigan maqaamka ee halkan iminka Sheekh Isxaaq ee halkan ku yaalla wuxuu ahaa gurigii waddanka laga maamulayey ee saraakiishu ay ku shiri jirtay ay u fadhiyi jirtay. Sheekh Cumar Qowdhanna wuxuu ahaa saraakiisha ka mid ah saraakiishii SNM aasaastay, saraakiisha ka mid ah ayuu ahaa. Haddii loo allabaryayana halkii loogu allabaryayay halkan ay ahayd. Haddii loo shirayo oo fikirka waddanka lagu xoreynayo loogu shirayana halkan ay ahayd. Saldhiggii madaxoo dhammi ay isugu timid.
Madaxdii SNMta u talin jirtay qaar ka mid ah in halkan guryo ku lahaayeen baa naloo sheegay. Marka guryihii halkan maxaad nooga sheegi kartaa madaxdii guryaha ku lahayd?
Waxaan kaaga sheegi karaa Aadashiin oo kaa horta gurigiisa xaafadoodaa gelaysa markii dambe gurigaa dhagaxee dumay halkaa ku yaalla weeye.
Aadashiine.
Aadashiine. Nimanka kale niman saraakiil oo iska socotaa oo dee halganuun ku jira, xaasaskoogu meesha doonaan ha jiraan, niman halgan ku jira ayuunbay ahaayeen. Laakiin fadhigooga markay joogaan dee xafiiskii ay u fadhiisanayeenay ku shirayeenay ciidamada ku kala dirayeenay ajandaha lagu dejinayey, sheekhuna uu sheekhna u ahaa, siyaasaddana uu la qaabaynayey, waa maqaamka weeyaan.
Hadda markaan nimidna waxaan loo sheegay halkan Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi taariikhahooda mar badan oo laga sheekeynayana waa lagu maqlaa magaca Dibiile. Ma garanaysaa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin wax taariikh ay halkan ku lahaayeen ma jiraan intaad xasuusato?
Waxay ku lahaayeen hadday dagaal ahaydna waaba lagu galay oo galab habeen waxaan garanayaa habeenada ka mid ahaa oo ciidankii SNMtu uu meesha ka maqnaa oo in yaroo Muuse Biixi iyo in yaroo ka mid ahoo madaxii ay joogeen oo ciidankuna ka guuray, oo waxaa jirtay deedna ay ogaatay dowladdii Soomaaliya faqashtii habeennimadii duulimaad lagu soo qaaday. Allay badi baa lagaga soo duulay ciidan malaha dee boqolo ayaa soo baxay ilaa maqaamkan ay xagga dambe ka mareen inay meeshaba gebigeegaba ay qabqabtaan saraakiisha joogta ayay qaabkoogu ahaa. Ilaahay waxaanu ugu talagelin bay ahayd oo warbixintii dee telefoon may ahayne la siiyadee hore iyagoo qaabkaa ku soo talagalay baa habeennimadiina ciidan dambe uu soo galay. Raqdoodaa ka badatay halkan iyo dhaawacooga iyo dhimashadooda. Habeenkaa Muuse wuxuu ku baxay faracaradu gebiga gurigiisaba halkii joogay uu ku jiray meel yaroo halkan ay ahayd, gaar bay ka qabteenba. Ilaahay baa bixiyey dee ajeeruu dhib badan soo maray, uu halgan badan soo maray, uu sigtin badan soo maray. Haddana Ilaahay wuxuu u qadaray dee inuu maantana sii noolaado, waddankana uu isagoo xora madax ka noqdo ayaa Ilaahay u qadaray.
Habeenkaa laakiin isaga iyo intii kale ee joogtay in la qabto ayaa loogu talagalay. Anaa taariikhaha waqtiyadaa waan joogay halkan, waan la socday, anuu waan ogaa. Dee nidaamku saasuu ahaayo, anigu waxaan ka mid ahaa waqtigii SNM ciidankeyga la qoraayey askarigii 23aad baan ahaa ee SNM. Buugga markii lagu qorayey askarigii 23aad baan ku qornaa. Muddo aduu dee markaan hawshii horta ku jiray, markii dambe waan ka baxay oo duruuf kale ayaa ila soo deristay. Laakiin intaa iyo intaaba haddana ama halgan gacmeed aanu ku jirno ama ku mooraal aanu ku jirnay, dee waanu ku jirnay. Markaa dee howluhu saasay iska ahaayeen.
Waa si wanaagsan, waa mahadsantahay adeer. Waxaan ku socon doonaa guryaha kale ee meesha ku yaala. Maqaamka Sheekh Isxaaq baa halkaa ku yaala baa lagu yiri. Guri halkana waxaa deganaa aniga awowgay Sheekh Cumar Qowdhano, ma garanaysaa, taariikh badanna ku lahaa isnimta. Bal waan ku soconaynaa haddii la yidhaahdo gurigii Aadan Shiine oo dundumaya halkaa dambana, isagana waan tusi doonaa. Muuqaalka waa muuqaal taariikh xambaarsan, insha Allah inaad like garaysaan baan rajaynayaa. Dee waan wada soconaynaa haddii la yidhaahdo. Saaxiibayaal, gurigan iga dambeeya wuxuu ahaa guryihii ugu horreeyay loogu hordhisay ama maryihii dambe la dhisay ee garanaysa waqtigaa sanamta. Aniga awowgay baa lahaa, Allaha u naxariiste. Hadda wuu xidhan yahay, wuu dundumay, waad ujeedaan. Marka hadduu Ilahay idhaahdo xagga dambe maqaamkii baynu tegaynaa. Meeshan guryaha qadiimka ee ku yaala ayaad ka garanaysaa inay tahay meel qadiimi ah ama meel taariikh leh. Isla socon insha Allah. Saaxiibayaal, gurigan iga dambeeya waxaa lagu sheegay inuu ahaa taliskii guud ee SNM, halkii Muuse Bixi iyo Ina Kaahin iyo ay ka arrimin jireen, ma garanaysaa, dagaalada laga, ma garanaysaa, abaabuli jiray bay ahayd. Sidoo kale waxaa lagu sheegay inuu yahay maqaamkii Sheekh Isxaaq. Koley maqaamada badanka waa anteena un. Marka meeshan madda koley waa maqaam, waa meel ka xusi jireen yacni dadku. Marka taariikhda maqaamnimada iyo waxaas sii geli mayna hadduu ilaahdo, laakiin gurigan inuu ahaa xarun ay lahayd SNM ayuun baan idin sheegaya insha Allah. Saaxiibayaal, guriga iga dambeeya ayay nimada joogaan. Waa gurigii imika odaygu inoo sheegay uu lahaa guriga Aadan Shiina lahaa. Aadan Shiina waxaa raggii ugu sarsareeyey SNM. Waa gurigiisii kan buu ahaa bay igu dhahdeen. Xilligan wuu dundumay, imika wuu dumayba, waa idinka arkaya, gurigiisu kan buu ahaa. Saaxiibayaal, halkan waa halkii aan muuqaal ku bilownay, yacni halkii Dibiila ka bilaabantay balligii Cabanay ayaan muuqaalkan kusoo gabagabayn doonaa. Muuqaalkan inaad wax feeyin ka fahanteen baan rajeynaya haddii la dhahdo. Taariikhdu sideedaba waa taariikhun, wixii dhacay wuu dhacay. Muhiimadda aan wax usoo duubaynana waxa weeye dadka qaar inaad maqasheen baa laga yaabaa meelaha qaar. Aniga halkan waxay igu dambeysay 17 sano maan imanin. Barkadahan baan beriga wax xoolaha ka waraabin jiray. Marka halkan 17 sano ka bacdi ayaan maanta imiday. Muuqaalkayguna halkan uu kusoo gabagabaysmi doonaa. Haddaad halkan soo gaadhay ood muuqaalka intaa daawanaysay, aad baad umahadsan tahay. Muuqaal xiga inaad daawatana waan rajaynaynaa. Aan wada socono insha Allah.